Haddii nidaamkaasi tabasha ka timaada ama uu dhaliil leeyahay, dadka Puntland baa wada difaacaya. Mucaaradkan hadda leh waxbaan difaacayna, oo xataa waxa ay hadda difaacayaan marka afka asluubaysan ee dhaqanka loo eega aan la kari karaynin. Dowladdu hal qodob yaan muwaadiniintu la qaban inay ka tanaasusho, oo ah codkayaga in loo soo celiyo oo ay shacabku doortaan. Dastuurka Puntland annagoo dhan baa wada difaacayna, gobolladoo dhan min Ceerigaabo ilaa Gaalkac ayaa difaacaysa oo ay u wada taalla. Baarlamaankii la doortay oo aan weli mandate ka dhicin oo ay 8 bilood u harsan tahay baa jooga. Xataa dowladda Soomaalida uguma badisa. Maxaa wacay? Koonfurtii bay xukumi la'da, koonfurtii bay nabadeedii keeni la'da. Puntland oo 750 kilomitir oo ammaan ah, maanta in waxa weye la yirahdo Tuuriya ay dowladda Soomaalida uga imaanaysaa, ayagana baagaron uma aha, annaguna kama geyn. Maya, maya, dowladda laftirkeeda ma wada saxna. Dowladda laftirkeeda inay wax ka tanaasusha la raba. Dastuurkan haddii la furin iyo haddaan la furinba, dalkan 24 sano soo dhaqna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkani waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkana Kenya, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada haatan wada ama ku jidha hayaanka waxbarashada. Ugu horeyn, Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Wahay Cabdinaasir Ibraahim Jekey iyo Raadiyo Daljir shaqaalihiisa iyo shacabka Soomaaliyeed baa salaamaya.
Waan gartay. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada haatan waxbaratay ama waxbarashada ku jira heerka jaamacadeed. Sidaad ii sheegtay, ammaanka iyo siyaasadda ayaa diyaarisaa oo jaamacadda Nairobi ku taala. Haddii aan u gudbo su-aalahayga, sidee u aragtaa hanaanka haatan Puntland iyo siyaasadaha isdiidan ee mucaaradka iyo dowladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, waad mahadsan tahay iyo Raadiyo Daljir iyo shaqaalaheeda. Haddii aan su-aasha u guda galo, shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya. Horta Puntland maalmahan dambe xaalado kacsanaan ah oo dhanka ammaanka saameynaya ayaa ka jiray. Horta waxaan ugu baaqayaa awalan, intaana aragtideeda dhiiban, shacban waa xukuuman, in nabadda iyo wadajirka ummadda laga shaqeeyo. Sidaynu ognahay, Puntland baa garoon ahaan waa maamul kusoo caanamaalay nabad iyo isqancin iyo in wixii bulshadu marka ay kala tabanayso, ama hogaanka jooga ha ahaado ama mucaaradka ahaade, ummad nabad ku xalisata ayay ahaayeen. Aragtidayda horta niyahow, nidaam waxa loo samaystay waa in lagu kala dambeeyo. Waxaad moodaa qolada mucaaradkana anigu talaan siinaya, dowladdana talaan siinaya. Qolada mucaaradka talada aan siinaya waxa weeye nidaamkan waxay
Intaana talada u galagelin, aragtidaada.
Aragtidayda anigu sida wax u socdaan kuma qanacsanin. Waxaanan aaminsanahay in sumcaddii Puntland iyo aragtidii dadweynaha Soomaaliyeed ka qabeen ahayd maamul nabad iyo ammaan wixiisa ku xalista inay burtay, oo amni badantii caasimadii Soomaaliya ugu ammaanka badnayd maanta in qori laysku qaatahay waa fawaaxish iyo foolxumo. Haddaan nahay muwaadiniinta Puntlandna, wax aan marna raalli ku noqon karno ma aha. Marka waxaan aaminsanahay 24 sano kabacdi meeshii laga filayey iyo meesha ay maanta joogto wax isu dhigmo oo maturity iyo qaangaarnimo ka muuqato ilama aha.
Waa gartay. Mucaaradka iyo dowladduba waxbay isku hayaan. Haatan doorashadiina waa ay dhowdahay. Bal adigu markaad fiirisid fikir ahaan, sidee u aragtaa waxyaabaha mucaaradka ay rabaan iyo ay tabanayaan iyo dowladda halka ay taagan?
Toban Iyo horta mucaaradku hantagooga dhaafay bay wadaan. Hantagooga dhaafay waxaan ka wadaa, Puntland waa maamul ka kooban sagaal gobol oo dadka Puntland nidaam iyo dastuur bay degsadeen oo baarlamaan bay doorteen oo madaxweyne doorteen. Haddii nidaamkaasi tabasha ka timaada ama uu dhaliil leeyahay, dadka Puntland baa wada difaacaya. Mucaaradkan hadda leh waxbaan difaacayna, oo xataa waxa ay hadda difaacayaan marka afka asluubaysan ee dhaqanka loo eega aan la kari karaynin, anigu waxaan qabaa inay hantigoogada dhaafay wadaan. Dadkan doorashu galay, doorashadana dhalinyarada iyo shacabka iyo haweenka iyo dadkii Puntland awal odayaashu wax u geyn jireen ayaa maanta masiirkoodii iyo codkoodii wax ku dooranaya. Ninka mucaaradka oo maanta leh waxa weeye doorashadan diidana oo nidaam gaara baan difaacaya, waxaan weydiinaya oo la rabaa inay shacabka uga jawaabaan oo ay hadda balaayo afka lagama dhowro ay leeyihiin, maybe taraa la difaacaya wax saasa. Waxaan leeyahay magaalada hadda Garoowe ee doorashada laga joojiyey iyo Dangorayo iyo degmada Godob Jiiraan aysa ahayd baan malaynayaa, ma u ballan qaadaysaan haddaad doorashada ku guuleysataan dhallinyaradeedana inaad waxbarashada free uga dhigaysaan, biyo macaana siinaysaan? Maxay ku dhaantaa gobollada kale ee dalka? Taruhu muxuu u soo kordhinaya inanka hadda joogo oo madaxweynaha ka ah dowladda Puntland?
Magaalada Qardho ka soo jeeda, waa deegaan ahaan meesha ka soo jeeda. Dee Qardhana waxa weeye biyo macaan lagama cabo, Gaalkacyana wiyeer lagama cabo. Dalkoo dhan isku mid weeye. Dastuurka iyo nidaamkaas ummadda ku midaysanta. Wax sagaalka gobol aysan wada dareemeyn oo ay magaaladu dareemeyso hadda dadka buuq loo geliyo, anigu marna ma qabo. Shacabkan in doorasho la geliyo weeye, inay matalashayaashooda soo doortaan weeye. Dastuurka Puntland annagoo dhan baa wada difaacayna, gobolladoo dhan min Ceeri Gaabo ilaa Gaalkac ayaa difaacaysa oo ay u wada taalla. Baarlamaankii la doortay oo aan weli mandate ka dhicin oo ay 8 bilood u harsan tahay baa jooga, madaxweynihii la doortay baa jooga. Qori shacabka laguma xukumi karo. Walaalahay, waxaan ugu baaqaya hantagoogada dhaafe, cidina idinka aqbali mayso.
Waa gartay. Eedaha inta badan ayagu ay jeedinayaan ama ay dowladdu ka eedeynayaan waxaa ka mid ah inay u socoto muddo kororsi. Si markii loo eego waqtigu waa uu yaryahay. Maxaad taas ku difaacaysaa?
Waxaan ku difaacay horta hal baan kuu sheegaya, muddo kororsi anigu difaaci mayo, laakiin process baa socda. Doorasho gole deegaan baan ku jirnaa. Doorashada markay dhammaato, codkooda ayagoon xabad qaadan waa inay aniga igu qanciyaan oo muwaatin Puntlander ah in waxa weeye madaxweynuhu uu ku darsi wado oo laga hortago. Madaxweynaha dastuur baa lagu doortay, shacabka Puntland oo dhan baa u yeeraya, baarlamaanka soo fariisanaya, waa laga wada hadlaya. Laakiin qori baan qaadanaya, dastuurka Puntland baana difaacaya, oo qoriga aan Barana laga sidan, Gaalkacyana laga sidan, Buurtilana laga sidan, oo Boosaasina aan laga sidan, Garoowe laga sito, ayaga yaa bodyguard uga dhigay? Yaa yiri dastuurkaanaad idinku ilaalinaysaan aa bodyguard ka tihi? Dalkoo dhan siyaasiyiin buu leeyahay, maa laga arag? Ma soconayso walaal. Madaxweynuhu ku darsi hadday timaado, reer Puntland oo dhan baa diidaya, aniguna ma ogoli. Laakiin madaxweynuhu broseska uu wado waa in fasax loo siiya inuu dhameeyo, maa in lugaa lagu dhawo.
Waa gartay. Waqtiga la haysto, haddii saddexda degmo ifan la qabto doorashadooda, waqtiga la haysto ma lagu qaban karaa tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha?
Hadda fiiriday, waa sida aan kuu sheegay, heshiis bulsho oo golayaasha dowladda Puntland, nimankii soo baxay, xisbiyadii, baarlamaankii soo baxay baa looga gaaraya. Shacabku hadda mostly in badani waa diiwaan gashanta. Haddii maxaa ku jira shacabkeena inoo diiwaan gashana mar labaad aan ku galno golayaasha baarlamaanka, wax ku jabani ma jiraan. Dadkan meel kale un bay wax ka akrinayaane, shacabkiina waa diiwaan gashan yahay, sanaatiiqdiina waa diyaar, xisbiyadina waa soo baxeen, go on, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Waa gartay. Ka dhalinyaro ahaan maxaa fursad ah oo ay ka heli karaan hanaankan qof iyo cod?
Waxay ka heli karaan barnaamijkan dhalinyarada buu u helinaya. Barnaamijka hadda dhacay oo golayaasha deegaanka, saad ogtihiin, 60% ka badan dhalinyaraa ku soo baxday. Nin dhalinyaro ah oo haddii uu saxiix oday uu aadi lahaa aan cadaaladda odagiisa ku kalsoonayn ayaa wuxuu ku soo baxay gacanta shacabka reer Puntland, wuxuu ku soo baxay dadweynihiisa, wuxuu ku soo baxay kartidiisa. Dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka nugul iyo dadka awal xataa aan deegaanada doorashada ka soo geli jirin, ilaan barnaamijka wadankeena oo dhan baa qabali isaga saabsan. Marka qof iyo cod nin ku qadaya ma leh. Dhalinyaraduna waa cidda ugu badan oo faa'iido qod. Maxaa waaye, aniga hadda kula hadlaya halkaa anagoo joognaanu waxa weeye aanu waxa weeye call booking ku wadno, dadka waxaynu lahayn xisbiyada u codeeya, haddaanu joognana aanu ka qayb qaadan lahayn. Dhalinyarada iyada wada magaalada ka qayb qaadatay oo soo wada baxday, haddii odayaal saxiixi lahaayeen aan soo bixi lahayn. Marka dhalinyarada iyo lawyarta iyo dadka waxbartay, nin waxa weeye doorasho qof iyo codadiida waa nin aan ku kalsoonayn shacabkiisa, codkiisa, aqoontiisa, kartidiisa, sinaba laguma hor istaagi karo. Waa haddii dee nidaamka caadigayo adduunyadu ku dhaqanto la gelayo. Haddii dee ay habartay habartay tahay iyo maalinba anigana dee doodaa geli mayo.
Waa gartay. Dadaallo badan baa socday isimadu wadeen, inkastoo haatan la leeyahay weli ma hirgelin in shirweyne laisugu yimaado arrintaa looga wada hadlo. Siyaasiyiin ayaa timid oo xalka ku jidhay oo ilaa Qardho gaaray oo u tagay Boqor Burhaan. Qodobo ayay soo saareen siyaasiyiintaasi, bal sidee u aragtaa qodobadaas ay soo saareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo waan soo dhaweynayaa siyaasiyiinta qodobada ay soo saareen. Runtii xalkana way soo dhaweeyeen, cidnana uma ay daraan. Qoladii lahayd dastuurka yaan la furin ama dalka yaan doorasho la gelin, waxbay uga tanaasuleen, dastuurka yaan la furin bay dheheen. Qoladii dowladdana doorashadii inay sii wada ay kula taliyeen. Marka siyaasiyiintu xal bay keeneen. Xoogaa hal qodob unbaa dadku dhaliilaya oo ahaa sagaalkii urur siyaasadeed doorashada hala galaan. Hadda xisbi dhacay aan sooba bixin, shacabkana aan kalsooni ka haysan, doorasho hala galad, maybe dad baa aragti ka soo celinayay. Laakiin anigu qodobadooda waan akhristay, qodobo aad iyo aad muhiim oo xalka soo dhaweynaya. Maxaa waaye, waxaa weydid haddii waxa aad doonaysa haddaad weydid, waxay ka badin weyda xalka ummadana ku jiraa la galaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weye dalka doorashaha ama dastuur yaan la furin, shacabka Puntland waa isaga imaanayaan, ama sagaalka xisbi ha la geliyo.
Muhiimadda ugu badan waa in codka shacabka loo celiyo. Maxaa wacay? Mulkiilaha rasmiga ee wadanka waa shacabka, xataa haddii reerkaaga wax ku waayay. Waxaan rabaa dhalinyarada Puntland inaan u sheego iyo dadka Puntland: adiga nin dhalinyaro ah baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, kartidaadaad ku kalsoon tahay, waxbaad soo baratay. Maanta reerkaygu ama xildhibaan buu waayahayaa ama magaciisi buu waayahayaa, ha u horjoogsan doorashada. Aniga kula hadlaya, reerkaygu midh haddii aanay helin midh, doorashada in la galaan raba oo shacabka Puntland ay soo baxaan oo aan ka gudubno gaabkii iyo waxa weeye sanduuqyadii madoobaa, oo madaxweynaha ma aha baarlamaanka keliya, madaxweyne xataa shacabka soo doortaan. Maxaa wacay? 66-ku waa dad kooban oo la qancin kara ama laaluush la siin kara ama wax kale lagu qancin karayo. Qodobka ugu muhiimsan oo siyaasiyiintaas ay soo saareen xalkan ay kusoo dhaweeyeen waa in dalku doorasho aado. Wixii kaloo dhan dastuur yaan la furin iyo waa wax technical ah. Haddii maanta aan la furin, xukuumadda dambaa furaysa, oo waxa weeye gobolladii qayb dagaal baa ka socda oo baarlamaankoodii sida loo dooranayo laftirkeedu ay technical u baahan tahay. Marka dastuur in la furo marakan muhiimad weyn main pointigu maaha, laakiin xuquuqda shacabka in la hor istaago oo shacabka codkooda la hor istaago kaa wey kaan taageerayna annagu aan cidna ka yeelin.
Waa gartay. Haddii ay ku adkaysato dowladdu in dastuurka la furo, oo sida hadda muuqata baarlamaanku u balansan yahay in la qabto dastuur furistaas ay ku adkaysato, xaaladdaas ma is dhihi karin dowladda xal uma dhawa?
Maya, dowladda laftirkeedu ma wada saxna. Dowladda laftirkeedu inay wax ka tanaasusha la raba. Dastuurkan haddii la furin iyo haddaan la furinba, dalkan 24 sano soo dhaqna, waxaana siday ahaayeenba waa lagu qanacsanaa, dalkuna nabad buu ahaa, waa ku wadi jira. Dowladdu muhiimadeedu hadday cadaalad ka tahay nidaamka ay qabanayso, muhiimadeeda ugu badan waa inay codka geliso shacabka, inay codka u celiso. Dastuurkan main point maaha. Dad baa waxay ku andacoonayaan waxaana loogu daro, waa mudan yihiin, waa muwaadiniin Puntland. Maanta haddii laba kursi oo lagugu darahayo ama hal kursi oo lagugu darahayo dalka oo dhan ku burburahayo oo dalku dagaal ku gelayo, waxaa waajib kuugu jiraa, wanaaguna kuugu jiraa xabadaada inaad sii haysatid waagi dambe oo dastuurka la furo oo heshiis bulshada dhacana laga wada hadlo. Marka qodobka dastuur furiddu qodob main point ama, laakiin qodobkan ah in codka shacabka loo celiyo, xataa baagaraafka ay Puntland Soomaaliya kaga jidho ayay meel sharaf leh ka gelaysaa. Maxaa wacay? Soomaalidu waa ku dhiiri weyn inay codka shacabka u celiso. Maalin walba teendhadii baynu ku noqonaynaa, maalin walba xildhibaan baynu waxa weeye laaluush qaadanayaan soo saarayna. Goormaa la gaaraya ummaddu inay masiirka ummaddeeda go'aan ka gaadho? Maalin walba waxaan u xiraanaynaa siyaasi dan leeyahay. Teeda kale, kursiga hadda meesha yaalla oo madaxtooyada Puntland qof buu qaadaa, laakiin magaalada bulshay qaada. Maxaa Garowe xabadda looga riday? Maxaa Puntland xabad looga riday? Shacab waa Laasacaano iyo Garowe isa saaran weye, maatidii oo dhan baa kusoo barakacday. Nin caqli leh oo Puntlander ah oo ummaddan sharafteeda raba marna ku talin maya qalalaasa kursi hadhow nin fuuli doono inuu shacab u barakaciyo.
Waa gartay. Marka waad qabtaa in dowladdu ay qodobkaa ka tanaasusho?
Qodobka inay ka tanaasusho iyo wixii kaloo tegnaga dowladdu hal qodob yaan muwaadiniintu la qaban inay ka tanaasusho, oo ah codkayaga in loo soo celiyo oo ay shacabku doortaan. Wixii kaloo dhan technical ah, muddo kororsi yaan lagu darin, lix xirsiba ha lagu daro, wixii raba ha lagu dhaho, waa wax farsamo oo laga heshiin karo. Laakiin marna teendhadii iyo 66-kii anigu in lagu noqdo ma qabo. Maxaa waaye? Maalin walba value bulshada hoos u dhacay. Bulshada waxaa rabaa si furan oo open ah inay u tartanto. Marka odayaasha waxaan leenahay: tafasixuu fi lmajaalisa yafsaxu Allahu lakum. War safafka ballaariya, ha laydinla soo gale.
Waa gartay. Maxaad is leedahay wuu u qabsoomi waayey shirkii isimada, annagoo og nahay in isimo badan ay Garowe tageen?
Niyow horta nin kastoo wax diidan wuxuu doonayaa jira bale. Isimada dee maxaanta suuqa taal mise inaysan afkayga ahayn inaan isimada hadda aan ku ballaariyo. Xanka suuqa taal shir guddoon bay isku haystaan iyo wax saas baa la leeyahay, waa wax technical oo ayaga u dhexeeya, danta Puntland iskuma ay diidana. Ee waa anaa amiir iyo kuma aqoonsani, isuboga aan loo aqoonsanayn. Marka waa isimadeyda, afkuma qabto, laakiin waxaan leeyahay u tanaasula shacabka. Shir guddoon waxaa ka muhiimsan shacabka Puntland oo aad nabadiisa ka shaqayso, shacabka Puntland oo maanta qowl aad tiri mise kelimad aad tiri ku kala badbaada oo nabad u aada. Laakiin kursi baa waa wax madaxtooyada ka taagan. Isimadu haddii siyaasadii nimanka buudka ku jiraba dowladdii kursiga ku haystaan, haddii kursigan anaa fariisanaya anaa fariisanaysa isimkiina ay gasho, shacab ahaan inooma fiicna. Ayadoo ay isimadayada yihiin oo aan kusoo caano maalnay oo aan ixtiraamayno, haddana waxaan leenahay nagama kiin qabanta xanta suuqa taal. Wada fariista, waxba shirgudoonna ha yeelanina haddaad rabtaane, wada hadlo, wax ummadda anfacaya soo saar. Waxaanba Puntland oo dhanba ay isku haysa aayad qur'aana maaha, waa aragti. Aragtida nina halkaanu ka taagayna, nina 9 bay la tahay, nina 6 bay la tahay, 6 bay la tahay. Marka way qabi karaan, laakiin isim markaa tahay reerkaaga isim qura uma tihid.
Puntland oo dhan baa u tahay, Soomaaliya oo dhan baa u tahay. Isi marka xaaladdu murugto waa qofka mooradiisa lasoo gala wey, waa qofka gurigiisa lagu nabadgala wey. Isimada marka wax kasta ha isku hayaan, waxa ay isku hayaan waxaa ka weyn dowladnimada Puntland. Ra'yi fiicanna maaha hadda inay maanta ay siyaasiyiintu xataa ay qodobadooda kusoo daraan shirkii isimada qabsoomi waayey, mid mooralka shacabka Puntland dhisaysa iyo waxa aan sheeganaynay. Soomaaliyaba waxaan uga fiicannahay baan dareennaa isimo. Haddaan uga fiicannahay ma shaqeeyaan? Maanta maxaa ka maqan? Garooway wada joogaan, waa isku wada yimaadeen. Inamada is haysta waa inamadoodii. Waxaa la rabaa in nin walba uu gacanta qabto, yidhahdo: "Adeer, maanta maalintaadii maahay, deji." Isinku marka inuu ku hagoogtaa la raba xaaladan. Marna in wartimuutiyadeeda ay kusoo baxaan isimadii Puntland baa heshiis gaari waayey, maslaxadda ummaddan taageeri mayso. Ayaguna waana maqlayaano, waa basharka iyaga aan dooranay. Waxaan uga baahannahay inay sidaa wax ka bedelaan.
Waa gartay. Garowe waa caasimadda dowladda Puntland, hay-ada caalamiga ay degan yihiin. Waad aragtay oo magaalo kooban inay xabad dambe ka dhacdo iyo tii hore ka dhacdayba, adoo ka dhalinyar ahaan sidee ku taabatay?
Maya, dareen xoog leh nagu yeelata. Maxaa wacay? Waxaa la yidhi ummad haddaa dilisid madaxa laga dila, mas madaxa laga dila. Garoowe waa muraayadii Puntland, dowladnimada ama systemka shaqeynaya meesha ugu badan uu functionalka ka yahay wey. Maanta in xabadi ka dhacdo, iska daa anagoo Puntlanderis ah oo deegaanka kasoo jeednay, qof Soomaaliyeed iyo qof Afrikaana oo raalli ka noqonaysa ma jirto. Waana dhaawacna gaaray, dib dambe ay usoo noqon. Garoowe iyo meel kastoo Puntland xabad ma qaadi kardho. Haddana Garoowe sanadkan waxa uu heliyay, Garoowe waa laba gobol oo isa saaran. Gobolkii Sool oo dhibaata ka socotay yimid oo magaaladii degay. Waxaa la sheegaya shacabkii mar laba intay qaxeen inay waxa weeye madaafiicdii Muuse soo tuurayay ay baylaha u noqdeen. Marka Garoowe marna inay amni darro ka dhacdo oo xabad ka dhacdo cid taageeraysa mala. Ninka u dhashay oo maanta xabadda ridayana waa kuu damiir xume, shacabka ka xisho.
Waa gartay. Haddaan u gudubno dhankaasi federaalka, waxaa jirta inta badan in Puntland iyo federaalka khilaafkooda soo laalaabto, si gaar ah hata doorashadan. Waxa weeye waxaa la yihahdaa inta badan federaalku daacadka maahan. Arrimahaas sidee u aragtaa?
Iyo horta federaalku waa dowlad Soomaaliyeed oo lagu wada jiro. Nin walbana wuxuu isku dayayaa, ama kii kan hadda jooga ha ahaade ama kii ka horreeyay ha ahaadee, maamul goboleedyo isaga taabacsan inuu soo saarto. Marka waa wax siyaasad oo ay ninkaa hadda talada hayo madaxweyne Deni isku hayaane. Ma aaminsani dowladda Soomaaliyeed ee Xamar fadhida baa cadow ku ah shacabka Puntland ama madaxdeeda. Political la isku haya waa in laga heshiiyo. Hogaaminta ama leadership stylekuna wuxuu ku amraya ummadaada aad mas'uulka ka tahay inaad uga tudha jariimo qof aad isku haysaan. Dowladda Soomaaliyeed inay tiraahdo Puntland baa 24 beri ku burburaysa, background uma ahayn madaxda qaranka Soomaalida. Wax aan ka malaysananana ma ahayn, waana lagu wada jiray dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shacabka Puntland yaan looga dhigin dowlad koonfurta joogto Xamarka talis. 66 xildhibaan ama 37 umalaya dhanka kasoo galay Puntland baa aaday oo wax ka doortay. Aqalkii saree ku jira, wasiiray ku leeyihiin. Ha u yeeraan siyaasadda xukuumaddan khaldan ee ay deegaanka ka leedahay. Maxay ku matalaan shacabka? Waa in la wada hadlo, ummadii nabadeeda iyo ammaankeeda laga shaqeeye. Dowladda Soomaaliyeed wax aan kolo aan siyaasad ahayn inay Deni isku hayaan ugama jeedo ay deegaanka ka leedahay. Dowladda Soomaaliyeed oo laguu sheegayna adaa ku jira, anaa ku jira, qof kastoo Soomaaliya ku jira, waa shacabka Soomaaliyeed oo dhibaa camimtaa. Marka anigoon si cadiifada wax ugu leexinaynin, waxaan oran lahaa deegaanka iyo dalka Puntland waa dalka laydinka soo doortay oo baarlamaankiisu idin doortay. Dimuqraadiyad ay idinku qaban weydo, ku dhiiran weydaan, hadday qabtaan dhiirigelin mooye adiyad iyo tuuryo idinkama mudna. Annagoo idin ixtiraamayna, aaminsan madaxdeydii inaad tihiin, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahaba, waxaan ugu baaqayaa inay xaaladda siiba gobollada dagaalku ka socda iyo Puntland ay maanta oo ay deadline marayso, ay qarka saaran tahay, inay u turaan.
Okay, taas waxaad u aragtaa in siyaasadda isku hayaan siyaasiyiinta?
Politica isku hayaan, wax nacayb bulsho ah ma jiro. Kii ka horreeyey buu isku hayay, kan hadda ka horreeyo madaxweyne xil kala wareega Maxamed Farmaajo waa isku hayeen, kamana usoo degi jirin garoomada. Marka dee si Soomaalinima la rabaa, maogtahay in aanu wax u cabirnee. Dowladayadii waxa weeye federaalku waa dowladayadii. Waxaa la rabaa shacabka inay u turto iyo deegaanadeedaba wixii horumarana ay ka shaqeyso. Dadka Puntland ugama geeyaan inay tiraa 24 beri baad ku burburaysaa, laakiin waxay uga geeyaan wixii adeega inay ka fuliyaan, wixii siyaasada ay madaxweyne Siciid isku hayaan. Madaxweyne Siciid 6 bilood baa u haray. 6 bilood inuu soo noqonayo inuu tegayana Allahu aclam. Mar walbana siyaasadda waxaa rabaa nabadda iyo isqancinta ku dhisane, siyaasad tuuriya iyo garab rarata iyo fawdo ku dhisan iyo jabhado laysku abuuro xataa dowladda Soomaalida uguma badisa. Maxaa wacay? Koonfurtii bay xukumi la'da, koonfurtii bay nabadeedii keeni la'da.
Puntland oo 750 kilomitir oo ammaan ah maanta in waxa weye la yirahdo Tuuriya ay dowladda Soomaalida uga imaanaysaa, ayagana baagaroon uma aha, annaguna kama geyn. Waxaan kula talinayaa niman yahow, horta waxa la xukumaya waa shacabka. Shacabkaana ku jiri mayaan tilkal ayaamu nadaawulaha bayna naas wey. Maantay bilow fiican bay joogaan. Haddaan xukuumaddan doorasho qof iyo codan qabin, tan kale waa gelaysaa oo ka dambaysa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka in la ixtiraamo, in shacabka codkooda iyo rabitaankooda. Shacabka Puntland waa hadleen, doorasho qof iyo coday galeen. Walaalayaalow, hadday idin soo doortaan ifan xukuumadda, hadday idin soo doortaana ku iimaan qaba, hadday idin soo dooran waayaana ku iimaan qaba. Meeshaan shoobara iyo dagaal iyo xabad Puntland la dhaho wax ay ka tarayso ma jirto. Talada aan siinaya marka waxa weye dowladduna inay turto, maxaa yeelay dowladdu waa waaridkii, dowladduna inay turaal muujiso oo aanay ficilo badan aanay qaadan oo aanay xabadda iyadu u horeyn. Qolada mucaaradkaana, war annagaadna xukumaysaana kale cidna weydiista, qori naguma xukumi karnaa, qof qori ku xukumi karaa ma jiro. 32 sanay maanta Soomaaliya maraysa. Waxaad aragteen degmo degmo qabsatay, mise gobol gobol jabiyey, mise dowlad dowlad jabisay. Marka ugu dambeysa miiska marka 50 wiil dhintaan, 50na dhaawacmaan, 500na barakacaan, baa miiska inta la isugu yimaada sidii shacabku ah la yeelaya. Doorashada gala, qof iyo cod gala, shacabkiina cod weydiista, calamadiina xisbiyada soo samaysta. Meesha aad qoriga sidataan oo aad lacagta laaluushka bixinaysaan, calam cas ku bedela. Maxaa kale meesha yaal? Babligana imaada, waa idin dooranayna, annagaa idin codaynayna. Marka nabadda iyo ammaanku wuxuu ku jiraa dowladduna turaal inay muujiso, nimankaana ay shacabka doorashada u fasaxaan. Wax kaloo intaa yaalla ma jira meeshan. Wax kaloo laysku hayo, shacabka la xukumaya la isku haystaa, shacabkiina waa isdiiwaangeliyaan, fartoodana ku cilbaxayaan. Ninkii marka waxaan leenahay waxa weeye dalkaan kaloo almiidaan alwaasac, barxadda imow, soo dhegsa programkaga, hati burhaanak, dadka la hadal, waa lagu dooranaya. Wax kaloo meeshan yaalla ma jira. Nabadduna taasi ku jirta.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Guud ahaan waa intaas barnaamijkii Martisoor uu marti ugu ahaa Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir oo ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya, islamarkaana ee ka mid ah bahda aqoon-yahanka mise halkan waxbarashada u joogta. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, waa Cabdinaasir Jeekayo idin leh sidaas iyo nabaday.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.